Kulanka kooxda waxay tahay hadda la ciyaari doono kooxda kaalinta labaad soo gashay, tartan ku dagaalamaysa, kooxdii Chelsea ahayd. Arsenal waa laga tagay. Chelsea iyo Brentford, laakiin waxaa leeyahay Brentford Chelsea markay u baxaysa waxaa maciili bay leedahay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Chelsea Chelseadii hore ma ahan. Chelsea hadda waa soo laabatay. Shantii kulan ugu dambeysay ee labadan koox is arkaan, saddex kulan Brentford aa badisay, laba kulan barbaraa la galay. Chelsea Brentford kama badanin shan kulan ugu dambeysay. Weli waxaa leeyahay saddex kulan oo xiriir ay Stamford Bridge ku badisay ee kooxda tan Brentford. Brentford sanadkan waa shactar homeka markii ilaa kooxda ugu fiican horyaalka, 22 dhibcood heshay sideed kulan ay ciyaartay, laakiin awayga kooxda labaad ugu liidata waaye, toddoba kulan ay ciyaartay, hal dhibic keliya wadataa. Waxa waaye inta kale waa la dilay, lix kulan waa la dilay, hal kulan bareeja gashay. Marka u fiirisid ninkii Palmer waa kacsan yahay. Xil ciyaareedkii hore ilaa hadda haddii lasoo qabto, ciyaaryahanka goolash ugu badan ku lug yeeshay waaye, 50 gool ayuu ku lug yeeshay horyaalka Premier League. Haaland iyo Salah kusoo xigay, Salah 49 ku lug yeeshay iyo Haaland 46 ku lug yeeshay, iyo sidoo kale ninkii Saka ahaa oo 40 ku lug yeeshay. Hadda dadka qaar waxay leeyihiin waa best player horyaalka. Waa ogola doonaa Chelsea sanadkan maxaa idinka baxay? Dadka qaar waxay leeyihiin
Warniyo, meeshaas igu qabo, isla meeshaas igu qabo. Su-aasha waxaa ka dhigtaa Carabow, Chelsea contenders miyaa mas ma ahan? Saas iiga dhig, Carab u dhiib.
Haye, ku soco.
Contenders oo horyaalka inay tartamayaan oo si sax ah.
Ha, because hadda ka hor ayta groupka kusoo groupka kusoo qoray igu soo qosashay.
Maya, maya, firi, Chelsea fantastic season ay qaadanayaan. Meeshii aan ka filaynay, khaasatan aniga dadaa ku jiro, meel ka fiican ay joogaan. Meeshaan inay joogi doonaan ma filaynin. Waana meeshii ugu fiicneed ee Chelsea soo gaareen hadda yartaan 4 sano u dambeysay. 2021-dii ugu dambeysay kaalin saddexaad soo galaan Premier League. Hadda kaalinta labaad ay imaadeen. 4 sano kadib ayay ku qaadatay inay labaad soo istaagaan. Isla hadda yartaan marka inay tartan galaan anigu u maleynahay. Weliba markaa fiirisid xaaladdu xagga difaaca, markaa fiirisid portierigooda inaanu kalsoonaan karin, ma inta badan u tashan karin, iyo markaa fiirisataa iyaga naf ciyaartooydooda iyo kooxdooda inay badan yihiin ciyaartoy da'yar ah, experience badan ma jiro. Tartanka Premier League baa taqaanaa xaaladdiisu iska adag tahay.
Laakiin kale koox perfect ma jirta, ii sheeg, oo dhammaystiran.
Hadda marka qodobkaas ku soo wada macnaha, laakiin markaa dhinaca kale fiirisid kooxaha dhanay ka taalaa. Man City sidoo hore ma aragteen, Arsenal isku tashi badan ma laha, Liverpool xataa oo inta badan aan la filayn inay hogaanka keento hadeertaan hogaanka heeso. Marka jidda soo baxo lacalla, jidda soo baxo lacalla oo Liverpool dhibco badan ay dhumiso, Arsenal ay ka faa'iideysan weyso, kadib la soo geli doonaan Chelsea. Laakiin inta Chelsea, Liverpool iyo Arsenal taagan yihiin.
Hadda Arsenal maxay kaga fiican tahay Chelsea?
Chelsea Arsenal ay ka fiican tahay horta experience waxay haysaa, tartankii heesaa. Jala Arsenal 3 sano hadda u dambeysay tartankan ay ku jirtaa, waa ka difaac fiican tahay, waa ka stable fiican tahay. Waxyaaba horyaalka lagu qaadana mar walba ma aha banoonigan oo raaraaxada oo weerarka faraha badan ma aha. Hadda habeenkan oo Tottenham ay ka badinayeen Chelsea, ayagana waa laga badin karay, ayagana waa badin kareen. Ciyaar waxay iska eedo oo dhinac kasta dhici kartay, 2 daqiiqo, 10 daqiiqo gudaheeda Chelsea laba lagu lahaa. Weliba hadda Colwill ciyaarta markay dhamaad kadib wuxuu ku leeyahay anaga inaan tartan galno ama horyaal aan u socono haddii aan rabno, 10 daqiiqo laba gool ma ku yeelan lahayn oo ku dhahay. Meesha waxaa ka fahmi kartaa.
Ma aaminta, ma aaminta.
Waxaas laakiin pressure inay isaga dejinaan. Waxaas Arsenal xilli ciyaareedka ugu horeeyay ee tartanka soo galaysa ayagoo hogaanka haya, ayagoo hogaanka haya 18-kii kul ugu horeeyay, ayagoo hogaanka haya marka aan laga filanaynin, waxay dhahayeen tartan kuma jirno anaga, horyaal uma soconno, tartankiisa uma
Ugu dambeyntiina maxaa dhacday marka?
Ya.
Ma tartan ku jireen, laakiin laba aan kala qaadno.
Waxa laga hadlaya Muhiimadda qaaditaanka fiiri, tartanka qaaditaanka gooni waay, tartankan laba waa mugtahay macnaha waxaa laga aniga horta raceka ma ku jiraan laga hadlo kooxaha horyaalka u tartamaa ma ku jirtaa Chelsea, qaaditaanka gooni waa.
Hadda labaad ay joogaan bade, laakiinse inay sii soconayaan 20 kulan kadib oo labaad taagnaanayaan muu malaynaya Chelsea.
Okay, warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay.
Ark, maxay kula tahay?
Anoo weliba dee oo Chelsea ka fuqay waay oo fantastic season ay qaadanayaan, laakiinse tartan inay ku jiraan muu malaynayo.
Aniga Chelsea ilaa iyo hadda kooxda labaad horyaalka ugu fiican waa Liverpool basaa ka fiican. Weliba kulamada hadda u dambeeyay Liverpool xataa ayagaa ka fiican aa dhihi kara, waayo free scoring waaye. Haddaa fiirsanaysid ma ku caajisaysid. Haddii lasoo aado wax waa laga helaa, hadday soo baxaan ayaga wax waa helayaan. For now tabalka iyo bandhigoodii wax lagu qiimeeyo Chelsea tartamayaal waa yihiin, laakiin ilaa iyo dhammaad ma tartami doonaan ayaga caddeyn ka rabnaa. Aniga ii muuqataa may, sababtoo ah ingredientkii lay rabay inay horyaal u tartanto Chelsea weli ma haysato. Anise ani aaminsanahay horyaal marka u tartamaysid waxaa u baahan tahay qeyb walba oo micnaha position walba oo garoonka ka mid ah in haddaadan top ka ahayn xataa good ka tahay. Marka Chelsea difaaca iyo boortaha markaa fiirisid good xataa kama ahan, oo difaaceeda afar iyo shanta waxa waa iska khalkhalaa, inkastoo Fofana iyo Colwill markay joogaan ee fiicneed hadda, laakiin Badiashile iyo wixii lasoo istaagay Colwillba, Colwill isagoo markii horeba perfect ahayn haddana qofkii lasoo istaagay shigshig badanaa jiro. Sanchezna waxaa u malaysaa ciyaar walba inuu rabo inuu xaraarad u yeelo. Xaraarad qaabka uu yeelayo waxa waaye inuu gool easy deeyo ama gool laga dafo ama baas qaldo. Marka Dhankaas Chelsea buu uma leenahay inay horyaal ugu tartamayso, hal sabab waaye. Sababta labaad waxay tahay experience waa la rabaa. Hadda Arsenal idinka soo hadal qaadeen. Hadda Arsenal sanadkii ay tartamaysa koowaad, sababta ugu weyn Arsenal horyaalka ay ku weysaa waxay tahayba experience la'aan. Waa hadda Chelsea waxa waaye under the radar ay ahayd, cid ku mashquulsaneed ma lahan. Chelsea iyo markay Arsenal ciyaarayeen, ani Chelsea inay badisaa bareej xataa ma rabin. Macnaha heerkaas is maraysay, cid la socotay Chelsea oo dhehaysay horyaale u tartamay ama iska fiirinaysa ma lahan. Markii qaabkaas koox ay ku socoto inay badbadisan easy waaye, laakiin Chelsea hadda xoogaa ixtiraam loo muujin doonaa, la fiirsan doonaa, gambar loo dhigan doonaa, wax laga rabi doonaa. Marka ma hadda qaabka ay u wajahdo gambaradaas yacni iyo expectationska hadda kadib laga qabi doono, taasaa micnaha caddeyn doonta inay Chelsea horyaal u tartamayso iyo inay u tartamaynin. Ani miila tahay inay taas ka bixi karto Chelsea? Maya. Marka Chelsea hadda waxayna tustay meeshay taagan tahay, see u ciyaarayso, squadkeeda, macalinkeeda, kulli waa ku gardaroonay. Top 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 team waa marka dhankaas laga fiiriyay, laakiin long saa ma ku socon kartaa? Ma u maleynayo.
Ni horta waxay ka sheegeen sax waaye oo Chelsea hadda difaaceeda iyo portieriga iyo inay xoogaa meeshaas markaa fiirisid iyo goolasha sida easyga looga dhalinayo ama ay u dhiibanayaan oo kale waa dhaawici kartaa hadday u socdaan waaye. Si way qarsan wayaan, ay kolley ma sheegan wayaan inay u socdaan, laakiin celebrationkooda iyo markaa aragtid iyo qaabkay waxaa u dabadegaya waa dareemay inay wax ayaga laftirkooda dareemayo inay title maxaa la lahaa soo galeen tartanka.
Haddana waxaa laga yaabaa meesha inay arkaan inay baylah tahay markay daawadaan City arkaan.
Nama waxyaalaha exactly meesha way arkeenba inay maxaa la lahaa anybody's league inay tahay. Liverpool, yes, advantagekaas ah inay momentum fiican heshay oo ay xoogaa ka horeyso tiim kale waa jirtaa, laakiin ay laftirkooda xataa way dareensan yihiin Liverpool dhinac perfect ma ahan team hadda oo khatar ah si City ahaan jirto oo kale iyo ma ahan ama Liverpool si Klopp oo 90 90 gaarsiin jirto oo kale maanay waxaas u joogeen ma ahan. Marka waxaas way dareemeen. Waxaan hadda anaga aan isku khilaafi karinna waxaa waaye squadka ee Chelsea haysato. Kulleyba squad aan ahaan wuxuu ileeyahay squad khatar uu ileeyahay oo dadka uga soo kacaya benchiga. Markaa aragtay Nkunku iyo groupkaas oo benchi kasoo kacaya, sometimes Sanchez oo kale kasoo kacayo, sometimes waxaa waaye Enzo kale oo ayaantan form fiican, form of his life ku jiro. Dhexdooda dadku u joogo waxaa waaye hadda waa isfahmeen. Chelsea tababarahooda tababaro oo very bold waaye oo go'aano oo fiican u qaadanaa. Waxa ka filaysid mataqaanid ciyaar walbo waxaa waaye wax un uu sameynaa. Ani ahaan Chelsea almost 60% waa tartanku way soo galeen oo waxaa waaye serious contenders ay leeyihiin. 40-ka dhiman kolleyba waxaa waaye waxaa ku qiimeyn doonaa. Hadda ka horna waa ka sheegay meeshaan tiimamka oo ka galo maxaa la lahaa low block oo kale si u furfuraan oo ay uga macnaha uga badbaadaan, iyo inay maxaa la Liverpool iyo Arsenal oo kale inay ay ka badiyaan oo ka badiyaan. Macnaha waxaa ka wadaa si oo adiga laba tiim markay isku baxaan oo kale tiimkana awood badan waa laga badiyo kale saas camal inay uga badiyaan oo qaabkay Arsenal sameyso oo kale. Hadda Arsenal markaa fiirisid tiimamkii riiskan waa labada sano soo dhaafay way dilaayeen mostly, tiimamka waaweynkane way ka adkaayeen oo hadda kooxda ugu waxaa waa maleynaaba top sixka ugu dhibcaha badan hal san iyo bar. Macnaha waxa labadaas waxaa ka fiirinaya marka inay one of the big boys inay dilaan.
Intaasaa waxa kugu filan marka sabab kugu filan inay dadka ku jirin, because of hadda Chelsea meeshay taagan tahay haddeertaan koox ku filan maaha kooxaha haweenka inay iska celiso si oo comfortable iskaga celiso.
Laakiin hadda imaanay kulamada waaweynka hadda imaato.
Sanadkan 5 kulan la ciyaareen, sanadkan 5 kulan la ciyaareen Chelsea, kooxaha haweenka 5 kulan la ciyaareen. Kulanka hadda waxaa ugu dambeysay Tottenham ugu dambeeyay ay guul gaareen. Waa Tottenham oo koox kasta ay ka badinayso, xitaa Brighton iyo iska dilo iyo Bournemouth.
Tottenham koox weyn ma Tottenham koox weyn.
Laakiin Liverpool iyo Arsenal iyo City ula ciyaareen.
Laakiin ma dogo Ibrahim Kulan hadda wel ha kulan Kun aan sheegayno saddex kun aan sheegayno fiir Arsenal, Liverpool iyo Man City bo.
Way fiicnaayeen.
Macnaha Man City Liverpool ka badiyay, Arsenal Brazil kun hadda dhihi karo well beaten waa macnaha in laga badiyo u khalmay la dhihi karo.
Kulan oo Under expectation ay ahaayeen is dhihi karo waa United bareejada la galeen waa.
City loo badiyo ma jirto.
Ma jirto maahno, ma jirto. Marka meeshaas marka darowga ah iyo walayaabadii ah waxaa loo baahan yahay in wiil loo bedelo.
Dhegeyso, marka hadda imaanayaan waxaas isbuucyo soo socdo.
Sanadkaan maaha, marka sanadka dambe le waay, sanadkaan maaha, next year le waay, hadda maaha.
Ma Chelsea ani ahaan 60% 70% waa serious contenders waaye, waa ku jiraan tartankan. Waxayna ugu jiraan sababtoo ah tartankii sidii seasonka hore iyo kii ka horeeyo kale ma ahan. Waxaa waaye jaanisyo badan, fursado badanaa jiro sanadkan.
Sidaa u arka maarta Chelsea project hadda bilaabanayo oo sanadkan bilaa u yahay waaye. Wixii dambe project sii kici doonaa maahane, sanadkan uu bilaabo, sanadkan uu kacaya meel ahaane.
Laakiin Chelsea
Ani waxaa qabaa islo waxaa qabaa beri anoo ah the most Arsenal realistic fan, like waxaa qabaa haddaysan Arsenal, if they don't get it together, maaragta, haddaysan isku hagaa wixiiga hagaagsanin, inay kaalintaas labaad ee Chelsea so far ugu cadcad yihiin ayna ka geli doonaan. Saasay u muuqataa hadda, saasay u muuqataa.
Horta Chelsea hadda todoba kulan oo waxa isugu xigo oo winnable ah. Ani shamaq micnaha waxyaaba badan waa ka raacsan, waxaan kaga duwanaya waxa waaye Chelsea geemamku waaweyn ma ku qiimeynaa, sababtoo ah game weyn maalin walba ciyaaraysa kooxo badan game weyn la ciyaarayo inta ay regroupment sameeyaan kooxaha waaweyn dhagaa ku dhufto, laakiin geemam maalin walba la ciyaaro waxa waaye.
Yo, laakiin Like fiiri, cabsida fiiri, ani I understand ciyaartooyda iyo coachkii inay dhahaan pressure iskaga qaadaan, laakiin fanska booskooda waxaa la rabay inay dhahaan waa ku jirnaa si hadhow aa u garaacno markii ay kasoo dhacaan meeshaas.
Qaabkay u dhahoyin xataa waa tartamuna oo kaftan ku jiro, waa ilaan tartanka ma ku jirna, laakiin 3 points aan rabnaa hadalkaas hadda.
Laakiin hadhow fiiri, footballka horta xiiso waa wax serious ma aha. Footballka waa entertainment waay. Anaga xataa dan waxay noogu jirtaa inayna dhahaan waa ku jirnaa tartanka hadhow macnaha.
Hadalkaana ani ku gaadooyaa, ana hadalkaana marka beri haddii lasoo dilo waxaa rabaa inaan dhaho ha tartanka maku jirti, saddex dhibic lee rabteen, aawo saddex dhibic inaa dhahaa rabaa oo u gabanayo.
Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay, seasonka markuu bilaabanaya Chelsea meesha lagama filaynin.
Adiga ma tartamayaan horta, anaga layaan ugu koobin adiga Chelsea.
Ha ha ha, waa dhuumanaya miya macnaha?
Aniga waxaa aaminsanahay Chelsea macnaha tartan oo macnaha oo sida serious ah oo ilaa kulamada ugu dambeeya title games adiga la mara tartanka ay weli ku jiraan inaysan gaarin heerkaas oo weli macnaha maadaama barasho ay ku jiraan, ciyaartooydu ma haystaan, way haystaan, laakiin maadaama barasho ay ku jiraan iyo ma malaynaya hal mida. Laakiin aad jirto aan ka shakisana waxay tahay sanadkan Beylaha ay muuqdaan, Beylaha Chelsea inay ka faa'iideysan karto oo marka u fiirisid Arsenal koox hadda oo macnaha ilaa hadda xitaa kama arkin run of games, four games, five games bas kama arkin. City waa arka xaaladeeda. Liverpool kaliya waa koox dhaqaaq leh. Liverpool haddii xaaladeeda soo xumaato in ayaga markaas kula tartamaan oo qashqashaadaan isku qabsaan, markaas haddii Beylahaas oo jira ay ka faa'iideystaan macquul waa. Laakiin haddii dadkan kale oo serious ay soo noqdaan markaas oo kale ma umalaynaya ilaa kulamada ugu dambeeya. Laakiin sanadka soo socda ana waxaa aaminsanahay sanadkan next year Chelsea next year favorite inay tahay horyaalkan.
Waa inta aan ku sheegnay haddii Liverpool iyo xarumiyaal Chelsea maano adi bis.
Ora arko sawir keliya sawirkaa kaa badsaacay.
Arsenal bad saas la Arsenal Liverpool kumisla waa.
Denis Law ninkaa waxaa dhahday
Jid fara malaha waxa maxaa lagu tasbiyaa.
Beri waxaa ii muuqataa dhahday horyaalka beelahada waaya dhahday beelaha, that means
تعبان وايد رك صحات رك تعبان وايد رك.
Walaa horyaalka Bella horyaalka ugu fudo oo la qaadi karo.
Beelahada waaye beri beelahada waa markaa dhahayd ana arko kale markaa waxaa ku dhahay see beelaha ku tahay meeshan anaa horyaalka la ordee.
Laakiin waa la dhahay maano dee Liverpool bisa u fiicnaa la dhahay maano marka beelaha.
Ayada ugu horeysa, ayadana hadda ayada ugu horeysa haddana Liverpool oo dhihi kara maan Liverpool shan markaan daawado.
The best waay
dhihi kara maahan markaad daawanaysa waxaad dhihi kartaa waa laga heli karaa.
Liverpool Champions League way hogaaminaysaa, horyaalkana way hogaaminaysaa.
So that means Ha mar
Nimankaa fiiri.
Champions League beelax miya?
ayada ugu fiican.
May.
Champions League, Champions League Champions League waxaa dhiman
Champions League Champions League waa waashtaa sanadkan adi.
Champions League nag awda dhiman iska Champions League kama hadlayo, waxaa hadlaya horyaalka hadda Liverpool ayada ugu fiican ayada ugu fiican tahay haddana.
Mama point waa fahmay still micnaha Liverpool is the best team aa tahay intaa, laakiin isla
Ha haddana ayadoo saas ay tahay ayada ma ahan team macnaha dhihi karta teamka markaad daawatid teamka wax isu dhawaan kara ma jiro. Marka Way la tartami kartaa.
Si quick, fiiri. Si quick intaan barnaamijkan ka bixin, Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ark intay ku kala dhamaysanayaan so far markaa qiimeysay?
Taas ma gaarin ba adi feedkan.
Ma gaarin,
Taas waxaan ka jawaabaynaa mataqaanaa January ilaahna gaarsiiye.
January, January.
Ani hadda
Waa dhuumanaysiin miya? December ala marwaya December.
December kulmada afar kulan ciyaar, shan kulan ciyaar, shanta kulan dhamaada horta kadib waa la kala baxaya.
Dhageyso.
30 kulana.
May.
Shamaq, shamaq.
December hadda qaar ciyaara shan kulan ciyaara maana afar kulan.
20 games la gaaro.
Laakiin wax way ku muuqan karaan Soomaan hadda, wax way ku muuqan karaan Soomaan.
Dhageyso shamaq.
Hadda calaamaad ku jirto ma dhihi kartid afraadi gelin.
Anaa u jawaabaa isuga waa idinka.
Ay ay.
Arka jawaabaya.
Chelsea hadda macnaha inaa intaan badan ka hadalno xushmad ee ayadna ay keensato waa horta xilli ani waxaa aaminsanaa Chelsea ciyaarteeda in la falanqeeyo xataa u qalmin oo yani haddee koox yar u baxeys iyadii Brentford camal lakala tuura leh la socdo, hadda iyadaa naga keensatay. Okay, Chelsea macnaha ani ahaan personally waxaa tartamayaal dhamaystir u aqoonsanaan todoba game oo hadda oo winnable ah aa kusoo wajahan, waana kuwa horyaalka lagu qaado. Haddii todobadaas ugu yaraan lix ka mid ah ee badiso, Chelsea tartamayaal waa horyaalka oo weliba sax ah oo Liverpool
Lix kamid macnaha prime oo Man City miya markay lix kamid badinayaan horyaalka beeraleyda ka dhigtay meesha?
Ma ilaa Man City.
Hadda shan kulan maraya, toddoba hadday badan, markaas 12 kulan xiriir ay marayaan.
Ma yahe kulamadaas hadda oo soo socdaan winnable waaye. Waxa ka hadla waxa waaye on paper ahaan garoon Arsenal ma ku jirto, Liverpool ma ku jirto, United ma ku jirto, James Back ma la aadayo, Tottenham.
Jawaabta la sugo laakiin.
Waxaa ogaatiin waxyaalo waxaa jiro, fiiri Carabo, waxyaalo waxaa jiro Chelsea hadda ay sameynayso.
Jawaab maysaa musaa ka soconaa.
Carabo, waxyaalo waxaa jiro Chelsea hadda ay sameynayso ah kooxda markay contender tahoo kale, kulamada xataa oo ay xun yihiin oo laga badin raba xataa bareej ay qaadanayaan. Chelsea hadda guuldarooyinkooda aad u yaryahay, bareejooyin iyo badis le waa inta badan.
Laba gool dar la soo gaartay Liverpool iyo
Ma laga
Maya, laakiin Bournemouth aa Chelsea intay dharka ku dhaqatay, dharkii inay waraana ilaaween bas. Bournemouth habeenkaas Chelsea rigoora loo cunay, dharkaa lagu dhaqday, Nkunku aakhir sac u dhaliyey.
Laakiin hadda mid ogawe, Bournemouth saddexdaas dhibic ay kasoo qaatay, hadda golden ay noqotay. Arsenal waa lagu soo garaacay, City waa lagu soo garaacay, Tottenham waa lagu soo garaacay garoonkaas. Yaa kale koox weyn lagu soo garaacay.
Kulamada hadda maanta Chelsea haddii horyaalkan somehow qaado ee inay dib u fiirisa tahay, kulankaasa wuxuu ka yahay number one waay. Kulan noocaas oo kale ani inaa badi kooxdeed ee badiso waxa waay farka dhuuqu agtee ka yahayba farqiyu.
Okay, Chelsea marka fiiri, January aan noo balanay, January Soomaa.
January ma balan, ha, insha Allah. Su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, Chelsea hadda maadaama hadda positionka ay joogto, hadda aan ka hadlayn horyaalka ma u dagaalamaysa mise ma u dagaalamaysa? Seasonka markuu bilaaban hadda arkaa sheegay lix ma galaan, sideed ma galaan lahay. Positionka hadda ay joogaan macnaha in lagu macnaha hadda respect lagu siiyo ma u mudan yihiin oo underdog ay noqdaan, mase maadaama hal sana iyo bar gudahood 1.5 milyan ay geliyeen, 1.5 bilyan ay geliyeen, wax laga filinayo waayo macnaha underdog kaarkaas lama siinayo?
Underdog dadku sharax, macnaha dadku sharax horta underdog.
Underdog waxa waaye koox aad wax ka filaynin inay soo baxdo. Ha, underdog.
Dadka qaar, dadka qaar reeri, dadka qaar Soomaaliya.
Adaha audience-geena dadka maadaama Soomaaliya, underdog waxa waaye koox aad wax ka filaynin. Hadda Leicester oo kale, Leicester sanadka horyaalka ay qaadaysay, underdog saas waa.
Yes. Koox yar oo kooxa wax laga filayay.
Chelsea marka hadda sanadkan haddii horyaalka u tartanta ama horyaalka ay qaada, positionkaas may soo galaysaa maadaama ama macnaha markii hore wax aan laga filaynin, mase koox lacag la geli waayo hal sana iyo bar gudaheed, macnaha 1 milyan iyo 200 la geli waayo oo macnaha ayaga mar walba in wax laga filay oo laga filinayo waa.
Okay, anaa ku hormaraayo. Chelsea hadda underdog waay. Waxa underdog ka dhigaya waxay tahay hal bilyankaas iyo barkaas sida la rabo loogu karbaashi Chelsea. Micnaha mar walba ayadoo dhiiqa ku qasan waa lala qabsaday inay xumaato, tababarayaasha iska babedelaysay. Micnaha ma laga dhigaynin koox oo corruption uu ku dhacay camal ma laga dhigaynin. Marka kooxdaas oo saas loo yasaayay oo top six ma galaysa la dhahayay, lacag walba ha gasho, haddii suddenly top three inta imaado horyaalkan oo top two hadda taagan tahay, waxa waaye underdog waaye. Factorkaasaan ka dhigaya maadaama macalin Serbia ka imaaday ee wataan iyo waxyaabahaas saa ani aaminsan.
Madaxa lushay.
Underdog meel ay ku baxday 1.2 bilyan underdog ma noqon karto, brother. Meeshaan waxay ahayd ba sanadka hor in waxaa laga arkay iyagaa soo daahaybo, way soo daaheen. Markaa fiirisid lacagta kooxdan la geliyey, waxay ahayd isla markiiba inay isla qabsadaan kacan, inkastoo sida uu sheegay macallimiin badan ay bedeleen, waxyaaba badan isbeddel oo dhacay, laakiin lacagta loo geliyey markaa fiirisid sheekada Leicester oo kale oo Kante oo 500,000 soo gaday iyo Caicedo oo 100 milyan ku fadhiyo, underdog ma noqon karaan, brother.
Maya, fiiri, underdog waaye, ani arkaa la qabaa. Waxaan ula qabaa hadda markaa fiirisid kooxda kale ee London ka dhisan, Arsenal oo kale, wax system ay kusoo socdeen, ciyaartooydii waa la oo eberka ahaa waa la diray, kuwo kalaa la keenay, ilaa iyo meeshaan ay soo istaagaan oo hadda wax ka dhiman ay aad u yar yihiinba. Laakiin Chelsea saas ma ahayn. Chelsea saas ma ahayn.
Waxay ka dhex gala Arsenal soo qaaday. Arsenal hadda Arteta doo joogo 700 milyan oo suuqa geliyay muddo 6 sano ah. Nimankan hal sano iyo bar macnaha ku geliyeen 1.2 bilyan.
Underdog waxaa la
Fiiri qaabka, fiiri qaabka adinka lacagta bisi idin buuqan, lacagtaas waxaa ku jira Koulibaly oo kale iskaga jiro.
Waa brother, lacagta factor waa see muuqanayn, lacagta factor meesha ku jiro.
Maya, macnaha waxaa ka okay.
Sama wuxuu ka wadaa Arsenal intaas hal macalinaa joogay, hal system laga dhaqangelinayay, meelihii ka dhiman la dhaho marba la ka waayay. Laakiin Chelsea waa koox lacag walba la geliyay, laakiin marba la macalinaa la keenayay.
Exactly. Even Chilwell iyo fiiri Chilwell, Koulibaly, hebelow waa la diraayay, waa lacagta macnaha waxay ku socotay weelka ay wax ku shubanayeen, weelka fiir, weelka ay wax ku shubanayeen weel gadaal ka duleelo ahaa. Macnaha waxaa ka wada waxaas waa soo lacagta macna ma samaynaysa. Waa adoo dhaha hadda Manchester oo kale lacagteedoo kale waa 1 billion kor u dhaaftay Manchester lacagteeda hadda mogta.
Tan iyo 2013-kii waaye markuu Ferguson baxay lahaa deertaan.
May, okay, la hataa aa kasoo fiiri, aa kasoo qaadno hadda waxaa fiicnaan lahayd inuu qof ii heli karo last 6 years Manchester lacagtii qarash gelisay ma ka yar 800 milyan?
Ten Hag 600 oo kharash geliyey, 600.
600 milyan.
600, fiire, waxa kaadlo waxaas waay. Fiire, hadda Manchester marka 600, 800, 700, whatever, last 5 years, 6 years ay qarash geliyeene lacagtaas.
Haddee tartamaan underdog waay.
Fiire, xisaab hataa usoo fadhiisat, xisaab hataa usoo fadhiisat, ka waran?
Maya.
Islo adiga maxay kula tahay, Islo?
Horta lacagta
Labadeen underdog aa dhahnay, ninkaan underdog ma dhihin.
Aniga underdog inaan la sii karin koox intaas oo macnaha lacag oo suuq
Macquul maba noqon karta bee. Dhaxdaa waxaa ku jira laba nin 200 milyan ku fadhisa baraa, 200 milyan.
Markii hore underachieve ay sameynayeen, macnaha markii hore macnaha qaabka soo geliyeen iyo waxay su'aal waa noqon kartaa, laakiin koox intaasoo lacag gelisay kaar underdog inay qaadato ani ma aaminsanani.
Benchiga nimanka fadhiyo ee Chelsea iyo dadka line up waxaa kale u ah, line up waxaa kala arkiisa benchigaa qaadaysa Chelsea.
Xisaabtaa saa ma u shaqeyso, xisaabtaa saa ma u shaqeyso. Dee saa u shaqeyn lahayd.
Lacagta waa qorantay, lama qoranay.
Lagu kala fikir duwnaan karaa, caadi waa. Ani shamak 200% shamak aa ku raacsanahay, ma fahamte? Idin fakarkiina waa fahamsanahay, fakar macna sameynayo waay.
Anina 500% isla waa kuracsanahay. Next.
Hada weyn. Kulankan waa ku dheeraan saadaalinta.
Saadaalinta mar sheegin.
Ani 2-1, 2-1, 2-1, 2-1, 2-1 Chelsea, 2-1 Chelsea. Ani niyo fiiri, Brentford horta Brentford ma ka hadlin, waqti fiican ma siin. Chelsea xaaladeed bisa ka hadal. Brentford waxa waaye tiimamka ugu dhibka badan ee ku jirta oo yar yarka.
Away laakiin
kulankan xataa fiiri.
Anaka away hal dhibic kaliya wataa todoba kulan.
Fiiri,
Homekana ilaa hadda dhibic ma lumin nal.
Waaba idiin soo wadaaba, haddii kulankan lagu dheeli lahaa garoonkooda sheeko kale aan leed, waxaa siin lahaa Barejo ama even badista waa siin lahaa Brentford. Laakiin nevertheless kooxaha aadka u dhib badan ay ku jirtaa oo maxaa la lahaa, sometimes taa low block iska galayaan, airballskooda iyo kubadaha set pieceskooda waa khatar, ciyaartooyda afkoor u jooga dhib badan yihiin. Marka kulankan ani waxaa siinaa narrow winner Chelsea siinaa, formkay ku jiraan iyo momentumkooda iyo inay aweygooda Brentford oo aad u xun yahay, 2-1.
Hadda waxaa soo hadal qaaday afka hore ee maxaa la Brentford afkooda hore dhan waa soo wada laabteen, xitaa strikerkii lacagta badan ay kasoo bixiyeen oo Ivan Toney lagu bedelay seasonka oo ogeedan dhaawac oo macnaha inta ugu badan ku maqnaa, hadda labadii kun ugu dambeeyay oo soo laabtay kulankii hadda waa kusoo bilowday. Kan mid garweyne waxay kasoo gateen horyaalka 40 milyan ay kasoo bixinaa jira Ivan Toney lagu bedelay.
Saaxiibka ma jooga, saaxiibka?
30 milyan.
Ma wallahi.
Wizo waa jooga, Wizo waa jooga asnaha. Mbeumo waa jooga. Marka haddii kulankan kulan gool la dhalana inuu noqon doono, ani 3-2 waa qaadanayaan Chelsea ku badanaysa.
3-1 Chelsea.
Arka.
1-1.
Ya.
Ah, risky.
Hal hadda waxku sii haddaa bareejo qaadanaysa 2-2 ogyahay kulankan.
Ah, 2-2 ciyaartan gool.
Ani carab miiraale ah, raali oo.
Waa madaxa gamiya.
Anaa mashruuc ku qaatay inaan lu gooyo carabka, adina hadda mashruuc kala soo qaadatay miya?
1-1, 1-1.
Anaa basadiisa xiirnaa.
1-1.
Raali oo brother.
Waa margeedu wallahi, 1-1, 1-1 waa risk zaid eh wallahi.
Maya walaa, macquul waa ayadaaba. Ani waxaaba la qabaaba arka 1-1 inay macquul tahay.
War Brentford Premier League hal kulan away ah ee Brentford soo galeen, hal xabis leh waaye.
Meeshaas waa meesha ay Chelsea soo geli doonto. Marka macnaha markii koox la dhahaayo kooxdan gurigeed wax ma ku sameynin, kooxdan kale wax ma ka sameynin markii la dhahaayo le waayo marka kooxdaas.
Horta waxaan waa ka sameeyeen horta shantii kulan u dambeysay hadda ay isla ciyaareen Chelsea iyo Brentford, shanta kulan bo waxaa waaye Chelsea guul ma gaarin, saddex kulan waa laga badiyay, laba kulan Brentford galeen.
Macnaha waxa ka hadlaayo waxay tahay makase maadaama Brentford sanadkan ay awayga eber ku tahay, waxaa is leeyahay awaygan upset ay sameyn doontaa, 1-1 aa qaatay Chelsea fans eedoodaa rabaa.
Fiiri, aarka waxaa ugu khatarsan tahay carabka. Carabka horaa shaki, hataa shaki gelisid hore isku bedelaa dhag dhag.
Pressure saar relegationka waa asi ma aha.
Ani waxaan jeclahay dadka taladooda inaa qaataa jeclahay, ani dadka taladooda inaa dhegeystaan jeclahay, nin
Waa ku dheeraan kulankan, waa ka gudbi.